Hay'adda SOS ayaa 125 qoys oo danyara oo ku nool kaamka barakacyaasha Naasa Hablood ee waxay u qaybiyeen baaldiyo, taydh, jirkaamada biyaha lagu shubto, saabuun, biyo sifeeye iyo sidoo kale qadar lacag oo ay ku noolaadaan muddo 3 bilooda. Waxaana ugu horrayn ka soo qayb galay munaasabadaasi saraakiil ka socotay hay'adda SOS, isuduwaha hay'adda NDRA ee gobolka Maroodijeex, haween iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Naasa Hablood ee, waxaana u mahadnaqay hay'adda SOS.
Marka xigta waxaa mahad leh oonu halkan uga mahadnaqaynaa iyagana hay'adda SOS, NDR, xafiiska NDR, haddii Ilaahay badankiisa leeyahay, hay'adaha iyaga kale ayaguna wada shaqaynta aanu leenahay NDR iyo maxay ahayde ay kusoo hagaan kaamka ay keenaan oo qaarkood ay wax ka qabteen fara badan. Waxaa weeyaan maanta COVID-19-ka waa aragtaan, adduunyada faraha baas buu ku hayaa, siduu xulayo waa aragtaan. Waxa weeyaan markaa halka waxay maanta qalabkii fayadhowrka lagu guddoonsiisay ee COVID-19 iyo caafimaadka, hay'adda SOS waxay lagu guddoonsiisay 104, 125 qoys oo loo qaybiyey qalabkii caafimaadka ee COVID-19 iyo faraxalka iyo materialkii kale, shirkaamadii ay biyaha ku qaadanayeen, ay maxay ahayday dee biyo safeeyaa loogu ridayey.
Abuukar Cabdirasaaq Cadow oo ahaa sarkaal sare oo ka socday hay'adda SOS oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday deeqdani.
Qalabkan aan u qaybinay hadda way ka duwan tahay qalabadii hore aan qaybin jirnay ee fayadhowrka ku saabsaneed. Kani waxaa noogu talagalnay cudurka safmarka ah ee dunidoo dhan aafeeyey ee COVID-19 si looga hortago. Waxaa ay kow noqotay marka ugu horeyso in la ilaaliyo nadaafadda. Idinku saad wada ogtihiinna horey aan u haynay wacyigelintoodii iyo wax ka badan. Marka maanta waxaan joognaa Naasa Hablood B A ama Istanbul A oo maanta ka qaybinayno qalabkii loogu talagalay fayadhoorka ee COVID-19. Waxaa kaloo aan halkan ka wadnaa 125 qoys oo idinka naftirkiina hadda qaatay alaabahani inaad heli doontaan muddo 3 bilood ah lacag loogu talagalay in lagu soo qaado dhaqaalihiina ama noloshiina kor looga soo qaado, maadaama uu aafeeyey ama saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Lacagtaas oo calaa qoys ay heli doonto $90 bil walbo. Saad wada ogtihiinna waxaan wada shaqaynaynay ilaa iyo 2019-kii. Gargaar fara badan baan sameynay, waxyaalo fara badan baan qaybinay. Ma aha markii isugu keeni horreysay, dad iska warhaayo oo bil walbaba wax kala qaatay wada joogaan nahay. Ku kaalmeynayno in dadkii ay cudurkani uu saameynta ku yeeshay inaan dhaqaalahooda kor u soo qaadno, oon lacag siino, inaan qalabkii fayadhoorka aan siino. Waxaana siin doonaa Naasa Hablood B, Naasa Hablood A iyo Mandheera. Mashruucani waxaa fangareeyey qoladii loo yaqaano DRA, Danish Relief ayaa fangareeyey. Waxaa marka bahwadaagan ku nahay hay'adaha Oxfam, World Vision iyo Medair oo maaragtay iyadana Soomaali ah ayaan bahwadaag ku nahay.
Gebagabadii, Jaamac Siciid Maxamed, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hay'adda SOS.
Waxaan kala soo qayb gallay aan ka hogaaminaynaa hay'adda la yidhaahdo SOS ee caawisa dadka tabaalaysan ee barakacyaashu ka mid yihiin Hargeysa iyo gobolladaba waddanka oo dhan. Waxyaalaha markii ugu horreysay caawiso maaha, iminka bare hore ku caawisay waxyaalo cunto ah iyo qalabka kale caafimaadka dhowr. Maanta oo taariikhda aan idiin sheegay ay tahay, waxay u qaybinayaan 100 qoys, waxay u qaybinayaan 125 qoys oo ay siinayaan muxuu ahaaye waxyaalaha caafimaadka laga hortagay in lagu.
Intaasi kadib dadkii deeqdani loo qaybiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adda SOS, waxaanay sheegeen inay hay'adda SOS ay tahay hay'ad mar kasta ka war haysa.
Deeqdan maanta nala siiyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkii ay ka timina ducaanu u rajaynaynaa. Hay'adda SOSna horteedna maanaan dhergin, dabadeedna xumaana arag runta marka halkeeda loogu tago. Marka aad iyo aad baanu soo salaamaynaa. Ilaahay ha nimceeyo, Ilaahay ha garab galo.
Barakaysan barakaa la yidhaahaa hay'adda toosay gobbaa tahay, gal xareeda baa tahay, gal xareeda baa tahay, dama la harsadaa too dalbiyeysan baa tahay, dayax soo baxaa tahay, dadka waad gargaartaa, gacalkaad u roon tahay, gulahay ku nabadgeliya gugu maalinteedu gabdhahan ku siina nagu soo gadaal celi.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho.
Hargeysa.
Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.